Waa in shareecadda Islaamka Caasho arrinkii ku dhacay waa in lagu qaadaa. Soo raalli kama tihdin? Soo in xukunka la saaro shareecadda Islaamka raggaa lagu xukumo, soo raalli kama ahidin? Arrinka Caasho markaa nahay run. Ragow, ma daynaysaan kufsiga? Wiilashiinna ma ceshanaysaan? Arrinka Caasho arrin dheeldheela ma ahan. Arrinka Caasha damiirkeennu ma seexan karo. Arrinka Caasha arrin culus soo ma aha? Waxaan dhici jirin soo ma aha? Waa dhici jireen, laakiin waa kala weyn tahay, soo ma aha? Arrinka Caasha aan u guntanno. Allaha naga suuriyo kufsiga. Allaha ragga qalbigooda qaboojiyo, miday guursadaan Allaha siiyo. Gabdhaha cidlada ay maalin walba ku qabsanayaan, maalin walba cidlada ay gabdhaha ku qabsanayaan, ha ka waaftoomeen, ha ka kaaftoomeen. Mid xalaalaan ugu ducaynaynaa oo aysan kufsan oo raalli u ah oo cagaha u dhaqda oo masaajaysa baan uga baryaynaa. Idinkoo guur helaya xalaalah oo shareecadda Islaamka ah, inaa gabdhaha yaryarka ah oo ardayda ah oo dalqaguduudda ah aa maalin walba ka oohisaan xaq ma ahan. Allaha idinka madoobeeyo. Allaha idinka madoobeeyo kufsiga maalin walba gabdhaha aa kufsanaysaan. Allaha idinka madoobeeyo gabdhaha, Allaha u hiiliyo gabdhayahow. Waa naloo tashadaye, ina rag waa inoo tashadaye. Kan aynu dhalay iyo kanna qaba iyo kan inala dhashay asxaan inoo falimayaan. Waxa weeye aynu inagu isweheshanno, inagu is ogaanno gabadheenna dhibaataysan, gabadheenna qaxootiga ku jirta, gabadheenna jiran, gabadheenna gurigu ka gubtay, gabadheenna ardayadda iskuulka waxay isaga bixiso weydo. Aynu isu dadaalno. Gabdhuhu ha isu dadaaleen, gabdhuhu ha is ogaadeen. Dembiilayaasha ha la soo sheego, gabdhaha kuwa kufsanaya ha la soo sheego. Waxaan gobollada Puntland ka codsanayaa gabar ninkii kufsada in la soo sheego, in la soo sheego gabdhaha wixii kufsada.